Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay weerarkii Masagaway ay ku qaaday Al-Shabaab. Ciidamo ka kala socda maamulada Galmudug iyo Puntland oo sheegay inay kala qaadeen maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Amniga Kismaayo oo la adkeeyey iyo wufuud ka qaybgalaya madasha shirka looga hadlayo arrimaha gargaarka oo ku qulqulaya magaaladaas. Boqolaal qoysas oo ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle oo dalbaday in lasoo gaarsiiyo doonyo ay kaga badbaadaan daadadka ku dhuftay bariga magaalada Jowhar. Booliiska Muqdisho oo howlgal ay sameeyeen kadib soo bandhigay dad ka ganacsanaya walxaha ammaanka dooriya. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon 7 gabdhood oo arday ah oo ay la qalibantay dooni webi ku yaala dalka Niger. Iyo madaxweynaha Venezuela oo saakay ka degay dalka Sacuudi Carabiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Juun sanadku waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Warkaas oo dhan ah waxaa la diyaaraa Luul Maxamuud Maxamed.
Sanid war soo saareen subax Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahan uga hadashay Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay weerarkii Masagaway ay ku qaadeen Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Al-Shabaab ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay weerar ku qaaday xero ciidanka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Masagaway. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah, kaasoo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ay iskaga caabiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado socday, Al-Shabaab waxa ay sheegteen in halkaasi ay ku dileen ku dhowaad 70 askari. Dhanka kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale ayaa sheegay in weerarkaas ay dowladda oga dhinteen ilaa 9 askari.
Runtii horta dagaal aad iyo aad u culus u ahaa oo subaxdii ilaa iyo galabnimadii socday, sidii ay dadka maaragta badanaa dagaalada maqli jireen si ka duwanna u dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaalida xoogaa fasiraadaas ay fahmaan. Nimanka khawaarijta subaxnimadii bay soo weerareen xero ciidanku ay ku lahaayeen magaalada Masagaway. Dagaal culus baa maaragta ka dhacay, kadibna iyagoo noqday ayaa ciidamada dowladdu weerar kaleeto ku qaadeen. Ilaa 4 3 dagaal ayaa dhacday. Runtii ciidan ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ku shahiiday. Sidoo kaleeto tiro dhaawacyo ah ayaa maaragtay jira. Dhankoodana ilaa iyo dad ka badan 150 ayaa dagaaladaas maaragta muxuu uga dhintay, oo runtii ka duwanaa dagaaladii ay arki jireen, oo gacmaha la isla galay, oo waqti aad iyo aad u badan qaatay, oo iyagu dhib badan maaragtay laftirkooda ay kala kulmeen. Gaari oo maaragtay muxuu ahaa ciidanka xoogga dalku ay lahaayeen ayaa gubtay intii dagaalku socday oo la gubay. Iyagana mid bay ciidamada muxuu ahaa xoogga dalku ay kala wareegeen qori saaran yahay iyo qalab ciidan oo aad u tiro badan oo qoryo kala duwan iyo noocyo kala duwana ay ku jiraan. Goobtii lagu dagaalamay iyo dhulkii lagu dagaalamo oo dhanna waxaa si dhammaystiran u jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerarada waaberiga ku bartilmaameedsada fariisimaha ciidanka, iyadoo la xasuusta weeraradii Buulamareer, Masagaway, Budbud iyo sidoo kale Galcad.
Ciidamada ka kala socda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay inay kala qaadeen maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo waramaya.
Xilli dhowaan dagaalo culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah wada degan ah koonfurta bari ee gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaanada miyiga ah ee duleedka deegaanada Afbarwaaqo iyo Qoryo Weyne oo 170 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dagaaladaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow ilaa iyo 10 qof. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa ciidamo isku dhaf ah u diray deegaanadaasi. Cabdifitaax Cali Faarax, taliyo ku-xigeenka ciidamada isku dhafka ah ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa sheegay in lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiya beeleedkii ku dagaalamayay deegaanadaasi.
Laba beelood oo walaalo ah oo degan deegaankaas ayaa dagaal ku dhex maray. Waxaa ku dhintay 6 nin baa ku dhimatay, adiga 8na waa ku dhaawacan.
Labada dhinac bay kasoo jeedeen. Dhaawacu afar iyo afar, labada dhinac afar dhinaca iyo afar dhinaca. Dhimashaduna waa shan dhinaca iyo nin dhinaca. Waa iska dagaal sokeeye oo shaqaaqo hore oo laba nin ay ku dhimatay ayuu daba joogay. Dadku meeshay roob ka wada degeen, dad awal wax ka dhexeeyeen oo maaragtay reemiyo, dad wax magarataa oo maaragtay buu ka bilowday. Waa wax dee sabab la-aan mucjisooyinka Soomaaliya yaallo dagaal beeleedkaas meel kasta ka taagan oo markasta iska dhaca wey, wax noocaasa wey. Meeshii waxaan joogaa dagaalku shala ka dhacay oo ciidamadu isku hor fadhiyeen ayaan nimid xalay. Ciidamadii baa meeshii ku kala qaadnay. Goobtii uu dagaalku ka dhacay baan hadda ku sugana. Waa kala qaadnay labadee tuulo oo isku dhow oo ay kasoo kala jeedeen ayaan baan kala geynay. Meeshii dhexda ahayd oo dagaalku ka dhacay oo dhexda ahaydna ciidanka isku dhafka gobolka Mudug oo booliska ayaa jooga. Ciidankaaniba waa ciidan isku dhafa oo kasoo jeeda gobolka Mudug oo Puntland iyo Galmudug ah, waana ciidan ay dee labada maamulba isku darsadeen oo ay u wakiisheen wixii noocaasa oo dhaca inay ka falgalaan oo ka howlgalaan. Ilaa intii xal laga helayo haddii Alla idmo waa la xiriirnay labada maamulba, waa ogyihiin dee falkan ayagaana dee in meesha aan aadno oo ciidan kala dhex dhigno oo labada ciidan kala qaadno, dee amar ka yimid labada maamul iyo dee oo ciidankan dee maamuladii isku darsaday amar ka yimid baan ku shaqaynaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey iyadoo wafuudda ka qaybgalaysa shirka madasha looga hadlayo arrimaha gargaarka ay ku qulqalayaan magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta si rasmi ah uga furmaya shir u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo looga hadlayo arrimaha bini-aadinimada iyo sida gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka barakacayaasha ahi ee xaaladaha kala duwan xilligan wajahaya. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa arrimaha fatahaadaha oo xilligan u baahan in wax laga qabto marka la fiiriyo xaaladaha ay wajahayaan deegaanada ay kala maraan webiyada Shabeelle iyo weliba Jubba. Dhinacyada kulanka maanta sidoo kale qaybta ka noqon doona waxaa la filayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaas oo la filayo in maanta uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay markaasi su-aalo dhowr ah iska weydiin doonaan sida xilligan ugu habboon ee looga hortegi karo musiibooyinka soo laabta, waxaana dhinacyada kulankooda ay kasoo saari doonaan warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la filayaa in shirkan uu maanta si toos ah u daahfuro, waxaana amniga guud ee magaalada Kismaayo saacadihii u dambeeyey uu ahaa mid si weyn ay u sugayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo waxaa lagu arkayaa gaadiidka ciidamada iyo sidoo kale ciidamada oo hareeraha wadooyinka taagan, kuwaas oo xaqiijinaya amniga guud ee magaalada. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee kulankan markaasi martigelisa, waxaana sidoo kale la filayaa in kulanka noocan oo kale ahi dhammaan lagu qabto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidanka booliska ayaa howlgal ka dhan ahaa maandooriyaha waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabtay rag ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalka markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, isagoo faahfaahin ka bixiyay howlgalka ay sameeyeen iyo waxyaabaha ay kusoo qabteen.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Waxaan halkan nimid saacaddan oo aad arkaydiin oo wakhti dambe ah oo fiidkiiya dambe oo hameenkiiya. Waxaan wada soconnay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ammaanka Gobolka Banaadir ka shaqeeya, milatariga iyo maaragta booliis intaba. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira, oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jiray la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale. Ayaa howlgal degmada iyo maaragtay ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigeen caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa.
Codkaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye. Haddii aan markaana eegno, boqolaal qoysas ah oo ku go'doonsan fatahaadda webiga Shabeelle ayaa dalbaday in lasoo gaarsiiyo doonyo ay kaga badbaadaan daadka ku dhuftay bariga magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Dadka ku dhaqan deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan dalbanayo in doomo lala soo gaaro xilli ay ku go'doonsan yihiin deegaanada ay degan yihiin, kadib markii saameyn ay ku yeelatay biyihii webiga Shabeelle ka baxay ee gaaray deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan deegaanada dhinaca bari ee magaalada Jowhar ayaa haatan sheegay in ay ku go'doonsan yihiin deegaanadaasi, balse haatan ay dalbanayaan in ay helaan doomo ay ku barakacaan xilli biyaha webiga Shabeelle maalin maalin kasii dambeyso ay sii kordhayaan, inta badanna haatan ay u baahan yihiin gurmadkaasi. Kamid a dadka ku dhaqan deegaanada dhinaca bari ee degmada Jowhar ee ku go'doonsan halkaasi ayaa warbaahinta kaga warbixiyey xaaladda ay haatan ku jiraan.
Waxaana maadaama waa dhibaataysan yihiin, inay doon helaan oo lagu qaado waa jiris. Haddaa kaanum hore iskaga joogaan ma anfacayso saasa. Bulshada ayakaa mas'uulka ah gobolka iyo degmada, dalkan iyo dadkan rafaadsan. Meesha la yidhaahdo Aroos Beenaad, Wardhagax, Warciise, Gaaleef ku geyso lama jameeco, intaasay degan yihiin. Biyuhuna waa isu yimideen. Haddaad fiiriso baddiiba qabta baddi oo riirka ka dhacaaya iyo siday ku fadhaan. Waxaan codsaday dooman laga soo doom halaysi, waa ku daalay. Maamulkaas ka dheer ka hor dheer inuu keena loo baahan yahay oo fiiriyo dadka dhibaatadiisa. Marka doomankaas soo daraaddeed waa anaga lasoo gaarsiiyo haddaan nahay shacabka Balcaano.
Fatahaada webiga Shabeelle oo ka geystay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan saameyn ku yeeshay qoysas aad u fara badan oo degan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, kaasoo inta badan saameyn xoogan oo ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle. Dadkaasina maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo haatanna aysan u gurman. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax KNN. Markaana haddii aan eegno wararka dibadda, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa maanta oo Isniina waxa uu gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo hogaaminaya wafdi heer wasiira oo ka yimid dalka Turkiga, halkaas uu kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Turkiga. Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kiinka Cabdicasiis ee magaalada Jidda kusoo dhaweeyey Amiir Beder bin Suldaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maka Al Mukarama, iyo wasiiru dowlaha ahna xubin ka tirsan golaha wasiirada Musaciid bin Maxamed. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, ugu yaraan 7 gabdhood oo iskuuley ah ayaa ku qaraqmay webi Nigeria, waa webiga Niger, kadib markii doonidii ay ku safrayeen ay la degtay iyagoo kusii jeeday gelitaanka imtixaanka, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada dalkaasi.
Gabdhahan ayaa waxay kasoo gudbayeen webiga Niger ee waqooyi bari dalka Guinea si ay u galaan imtixaanka dugsiga sare oo bilaabmaya maanta oo Isniina. Guud ahaana warkii subax waa naga intaa.